Waxaa toddobaadkani si rasmi ah loo soo gabagabeeyey horyaalka kubadda cagta ee Champions League, iyadoo oo markeedii koowaad ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City taariikhda abid, waxayna noqotay kooxdii lixaad ee ku guuleysatay ee ka dhisan horyaalka Premier League. Haddaba warbixinteena waxaan ku eegi doonaa horyaalada haysta kooxaha ka dhisan Championska ugu badan. Waxaa kaalinta koowaad ku jirtaa horyaalka Spain, waxa uu haystaa 19 Champions League, waxaana kala qaaday kooxaha Real Madrid oo qaaday 14 Champions League iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo qaaday 5 Champions League. Waxaa kaalinta labaad ku jira horyaalka kubadda cagta Ingiriiska oo haysta 15 Champions League, waxaana kala qaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool 6 Champions League, kooxda kubadda cagta ee Manchester United 3 Champions League, kooxda kubadda cagta ee Chelsea 2 Champions League, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest 2 Champions League, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa 1 Champions League iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo 1 Champions League. Waxaa kaalin saddexaad ku jirta horyaalka Italy oo haysata 12, waxaana kala qaaday kooxda kubadda cagta AC Milan oo ku guuleysatay 7 Champions League, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo ku guuleysatay 3 Champions League iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ku guuleysatay 2 Champions League. Waxaa kaalinta afaraad ku jirta horyaalka kubadda cagta ee Bundesliga ee ka dhisan waddanka Germany, waxaanu haysta 8, waxaana kala qaaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ku guuleysatay 6 Champions League, kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo ku guuleysatay 1 Champions League iyo kooxda kubadda cagta ee Hamburg oo ku guuleysatay 1 Champions League. Waxaa kaalinta shanaad ku jirta Netherland oo haysata 6 Champions League, waxaana kala qaaday kooxaha Ajax oo ku guuleysatay 4 Champions League, kooxda kubadda cagta ee PSV oo ku guuleysatay 1 Champions League iyo kooxda kubadda cagta ee Feyenoord oo ku guuleysatay 1 Champions League. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.